إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Waxaan kusoo jirnay duruustii siirada Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaan soo gaarnay darsiga 25aad ayaan soo gaarnay. Waxaa noo dambeysay Nebiga sala Allahu calayhi wasalam dheelmintiisii iyo micraajkii kor iyo samooyinka loo korsiiyey iyo aayaadkii waaweynaa uu la kulmay ayaanu ka soo hadalnay. Maantana waxaan tilmaamaynaa Nebiga sala Allahu calayhi wasalam dacwada siduu uu ugu yeeray qabaa'isha iyo afraadaba, dacwatu alqabaa'ili ila addiini waalafraad. Yeeriddii Nabiga sala Allahu calayhi wasalam qabaa'isha uu ugu yeerayay diinka iyo afraadda inta. Dalla arasuulu sala Allahu calayhi wasalam, nebiga wuxuu ahaaday 10 sanawaatin, 10 sana wuxuu ahaa, yadcuu Qurayshan, Quraysh mid ugu yeero, ila addiini, diinka ayuu ugu yeerahayay, towxiidkuu ugu yeerahayay, billiini buu ugu yeerahayay, si jilicsan, warifqi, si rifqi iyo naxariis ay ku jirto ayuu ugu yeerahayay. Taana waxay tilmaamaysaa da'biga Nebiga calayhi salaatu wasalaam markii Ilaahay amarkiisa uu fulinahayay oo uu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala: "Fasdac bimaa tu'mar wa acrid can ilmushrikiin." Aayaddaas iyo amarkaas Ilaahay uu siiyey subxaanahu wa tacaala fulin uu fulinahayay Nebiga sal Alla alay wasalam ayuu dacwada qabaa'isha iyo afraaddaba uu ugu yeerahayay. Dacwada markii loogu yeerahaya dadkana aadaabteeda iyo akhlaaqdeeda waxaa ka mid ah billiini waalrifq, in qofka loogu yeero si jilicsan, si naxariisu ay ku jirto in loogu bandhigo, loogu sheego. Nebiga sal alla alay slam qabaaisha markuu u yeerahayey wuxuu ugu yeerahayey mawaasimulxaj, xajka markay isugu yimaadaan, leanna iyagoo aan Islaam ahayn ayay xajka imaan jireen, u soo xajin jireen, ku tawaafi jireen, weynayn jireen. Marka mawaasimta xajka ay imaanayaan ayuu nebiga kaga faa'iidaysan jiray. Waxaa kaloo uu kaga faa'iidaysan jiray wa ayaamu aswaaqi alcarabi, suuqaq waxaa jiray ay iskugu yimaadaan, xilliyo ay ku xisaabtamaan ayaa jiray, meeshaasna wuu ugu yeeri jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Aswaaqdaas waxaa ugu caansanaa saddex suuq baa ugu caansanaa: Cukaada iyo Majinna iyo Dulmajaaz. Saddexdaas suuq ayaa ugu caansanaa oo ay ku kulmi jireen oo ganacsigooda ay kusoo bandhigi jireen. Halkaana nebiga sala Allahu calayhi wasalam dacwadu ugu bandhigi jiray. Waxaa baraarujin mudan markii nebiga sala Allahu alay slam dacwada uu dadka uu u bandhigahayo hal wakti iyo hal zaman iyo hal mawsim ma ahayn, wakhtiyo kala duwan iyo mawaasim kala duwan ayuu khayrkaas ugu yeerahayay iyo dacwada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Muddada ayadaa waxay u dhexaysay maa bayna asanati alraabica min alnubuwa ilaa aakhiri mawsimin qabla alhijra, hijrada ka hor ilaa sanadkii afraad ayay u dhexaysay. Sidaasuu tilmaamayaa saaxib Ar-Raxiiq Almakhtuum. Ayib, falamaa ra'aa, markuu arkay nebiga, shiddata cinaadihim, madax adaygooda darnaantiisa, wa tacasubahum, markuu arkay tacasubkooda, calayhi, cala nabiyi sala Allahu alay wasalam ay u tacasubayaan, ay ku caasinayaan wey, wa mancahum, markuu arkay diidadooda, nashra diini, diinta inay baahdo ay diidan yihiin, kharaja, nebiga wuu baxay, fi sanati 11, sanadkii 11aad oo min annubuwa, nebinimada, ila alqabaa'ili, qabaa'ishii ayuu nebiga aaday. Fii aswaaqihim, suuqaqooda ayuu u baxay. Qabaa'isha ayada waxaa ka mid ahaa Banu Caamir binu Sacsaca wa Banu Muxaarib wa Fazaar wa Ghassaan wa gayri dalik. Qabaa'il badan oo kuwa aan tilmaannay ay ka mid yihiin ayuu nebiga u qasday oo uu u baxay oo dacwada u bandhigay. Ayib, wa saara, nebiga wuxuu ahaa Yadcuuhu mid oogu yeero ila addiin, towxiidka iyo diintu ugu yeeraya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Fa kaana minhum, qabaa'ishii waxaa ka mid ahaa, man baa ka mid ahaa yaruddu radinahayay raddan radin qabiixan foolxun, si xun oon munaasab ahayn dad u jawaabahayay ayaa ka mid ahaa. Wa minhum waxaa ka mid ahaa man baa ka mid ahaa yaruddu jawaabahayay raddan jawaab xasanan oo wanaagsan, dad si fiican iyo hadal qiimo leh ku jawaabahayayna qabaa'isha ka mid bay ahaayeen. Waxaa kaloo ka mid ahaa dad shardistay, haddaan diintaada qaadanno, haddaan ku raacno, maxaad madaxtinimada annaga mana siinaysaa gadaashaa oo annaga ma noo dardaarmaysaa? Dad sidaa shardistayna qabaa'isha ka mid bay ahaayeen, naftooday u shardisteen an takuuna lahu ri'aasa bacdahu, nebiga gadaashii inay iyaga madaxtinimada ay helaan. Waxaa ka mid ahaa qabaa'ishaas Banu Caamir ibnu Sacsaca. Banu Caamir ibnu Sacsaca ayaa ka mid ahaa, qabiilkaasaa ka mid ahaa, oo waxay yidhahdeen alamru ila Allah. Nabiga wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, isagoo u jawaabayay markay shardisteen arrinkaas, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi alamru ila Allah, arrinka iyo taladu Ilaahay baa iskale, yadacuhu xaysu yashaa. Yacni nebinimada iyo madaxtinimada iyo martabadaas Ilaahay wax uu bixiyo wey, waa fadli Ilaahay uu bixiyo wey, yadachu xaysu yashaa. Ayib, qabaa'isha waxaa ka mid ahaa dad yidhi usradaada iyo cashiiradaada ayaa naga kaa ogaal badan, ayagaa naga kaa yaqaano, ayagaana ku raaci lahaa haddii waxa aad sheegaysa wax wanaagsan ay yihiin. Dad sidaa yidhina ka mid bay ahaayeen. Wa kaana min aqbaxihim, kuwii ugu xumaa raddan xagga jawaabta Banuu Caamir, Banuu Xaniifa cafwan, kuwii ugu jawaab xumaa qabaa'ishii waxay ahaayeen Banuu Xaniifa, jamaacatu Musaylamati alkadaab, been badanihii Musaylamo ahaa jamaacadiis. As'ila: kam sanatan dalla arasuulu sala allahu calayhi wasalam yadcuu Qurayshan? Meeqaa sano ayuu nebiga sala allahu calayhi wasalam Quraysh dacwada ugu yeerahayay? Aya sanatin kharaja ila alqabaa'il? Sanadkee buu nebiga qabaa'ish ku baxay? Wamaa kaana yaquulu lahum? Nebiga muxuu ku lahaa? Bimaada kaanuu yarudduuna calayhi? Nebiga maxay ugu jawaabahayeen? Taas walaalaha kasoo jawaabi doona. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam.